Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddii Alla idmo, erayo dhiirigelin ah. Midda koowaad waxa ay ku leedahay: uma baahnid in aad qof weyn tahay si aad wax u bilowdo, laakiin waa in aad u fekertaa sidii qof weyn. Midda labaad waxay ku leedahay: waxaad noqonaysaa waxa aad waqtigaaga ugu badan ku bixiso. Saddex waxay ku leedahay: waddada guusha waxaa kugu jiheeya isku dayo badan oo aad sameyso. Afar waxay ku leedahay: haddii aadan ogaan karin qiimahaaga, ma ogaan kartid kartidaada. Shan waxay ku leedahay: markaad hadaf leedahay, mabaadii aad ku dagaalanto ayaad haysataa. Nambar lix waxay ku leedahay: haddii aadan hadaf lahayn, way fududahay in caqliyado kale iyo fikrado kale lagaa gado. Toddobo waxay ku leedahay: bini'aadamka ha ka dhex raadin aqbalaad iyo aqoonsi, waayo si kasta oo aad uga raadiso inay kuu gartaan waxaad tahay, kuuma garanayaan. Lambarka u dambeeya oo sideed ah waxay ku leedahay: marka ay beeni timaado, maaha qofka ugu badan ee xanuunka dareemaya kan beenta loo sheegay ee waa kan run sheegay. Lambarka mar kale aan kuugu cesho si aad u fahanto. Marka ay beeni timaado, maaha qofka ugu badan ee xanuunka dareemaya kan beenta loo sheegay ee waa kan beenta sheegay. Sababtoo ah maanta dhan wuxuu isleeyahay beenaa sheegtay ama lagu ogaadaa ayuu isleeyahay qofka beenta sheegay. Saas wuxuu ku noqonayaa qofka ugu badan ee xanuunka beenta dareema. Waa mahadsantihiin.